Magacaygu waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah guddoomiyaha ururka Hilaac. Dadka reer Somaliland amba waddanka gudihiisa jooga amba dibadda ku maqan, waxaan doonayaa inaan horta salaan dhammaantoodba u soo diro, anoo baryaya Ilaahay inay wada caafimaad qabaan. Noloshu inkastaba ha adkaatee, qof walba halkiisa inuu ka dadaalayo. Dadka reer Somaliland oo dhallinyaro u badan ee ku jira ururka Hilaac, amba intiina taageerta Hilaac, amba inta soo geli doonta Hilaac, iyagana waxaan doonayaa inaan salaan gooniya oo khaasa ee halkan aan uga diro. Aniga goor walba waxay ii tahay sharaf weyn markaan magaalada Hargeysa iyo Somaliland ku soo noqdo ee suuqa aad dhex marteed aragto dadkeenna. Wakhtigu ha ku adkaado, haddana waa dad aad iyo aad adkaysi badan, dadaal badan, goor walbana qosolkooga iyo hadalkooga iyo kaftankooguna uu yahay mid aniga aad ii deeqa. Waxaa kaloon mabsuud ka ahay in sanadka kan Somaliland roobabkii ay si wanaagsan u da'een, wax abaar la yidhaahaa ay aad iyo aad inoogu yar tahay. Taasuna waa khayr Ilaahay keenay oo aynu aad ugu mahadnaqayno Ilaahay inoo naxariistay. Maanta waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo dhowr qodob oo mid walba aan soo gaabin doono oo ummadda ballaaran ee Somaliland aan doonaya inaan la wadaago. Ta ugu horreysa waxa weeyi arrintii ku saabsanayd doorashooyinka iyo xafiiska ummaddan Somaliland ugu qaybsan doorashooyinka, National Electoral Commission, warkii iyo taladii ay soo saareen. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaaho anigoo reer Hilaac ka wakiila doorashadii ka dhacday golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ee lagu doortay guddoomiye cusub amba speaker cusub oo hoggaamin doona golaha baarlamaanka ee Somaliland sannadahan soo socda. Qodobka saddexaad een taaban doono waxa weeye Somaliland maanta halkay taagan tahay iyo dee wakhtigu sida uu u eeg yahay, iyadana inaan waxoogaa ka taabto, iyo halka Hilaac, ururka Hilaac, halka uu ka gelayo, kaalinta uu ka gelayo wakhtigaa jooga Somaliland. Arrintan commissionka aan soo horraysiiyo iyo doorashada commissionku ay ku dhawaaqeen, taladaa ka soo baxday baarlimanka, taladaa ka soo baxday commissionka waxa weeye mid ay ku caddaatay in la galo doorashooyinkii ururada ay ku tartamayeen ee lagu soo saari doono saddexda xisbi qaran ee waddankan siyaasaddiisa gacanta ku hayn doona 10-ka sannadood ee soo socda. Waa arrin aad iyo aad loogu oomanaa oo la sugayey. Waxaan filayaana dadka reer Somaliland intooda aad iyo aad u badani inay taa u riyaaqeen oo ay maanta diyaar u yihiin markaa in la wado tartankii lagu gelayey in la soo saaro xisbiyo waddankan siyaasaddiisa qabta 10-ka sannadood ee soo socda. Maalinta iyo bisha loo cayimina imika waxaa weeye wax aan shaki ku jirin, bisha December ee soo socota oo 5 bilood waxaan ahayn inaga xigaan, 28-keega sanadka kan, in doorashooyinkaasu waddanka ay ka dhacaan oo ururadii sidaa loo sii daayo oo hadhowtana natiijada ka soo baxda ay noqoto dee mid waddankan ay u noqoto waddo cusub oo siyaasadda waddanka lagu maamuli doono. Doorashada labaad ee madaxtooyada oo ka dambayn doonta tan ururadana qiyaasteedii miiska ayay taallaa oo bisha Novembar 2024-ka ayay iyadoona dhici doontaa. Dee kolley Novembar way iska cayiman tahay inay tahay wakhtiga doorashada madaxtooyadu ay dhacayso. Taasuna waa ina hor taallaa, waa caddaan oo qof shaki kaga jira ma jiro, waana la sugaya. Annagu haddii aanu nahay reer Hilaac, Waxaanu doonaynaa marka ugu horeysa komishanka doorashooyinka ee qaranka inaannu u dirno salaan iyo mahadnaq xoog leh inay hawshoodii si wanaagsan uga soo baxeen. Marka waxaanu ku leenahay mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin. Waxaanan ogahay oo kale ururada aanu saaxiibbada nahay eenu hawsha ku wada jirno, danna tartanku naga dhexeeyo, danna dadaalku aanu wadaagno in waddanku hore u socdo. Madaxda ururadaasi Mideeye, Waaberi, Rajo, Tala Wadaag, Ogaal, Kaah, Horseed, Barwaaqo iyo Shacab intuba inay nala qabaan farxaddaas in doorashooyinkii ururada sidaa lagu galo, oo sida iyadoo kale iyaguna ay neefsadeen oo dee warankii ku taagnaa uu ka go'ay, oo markaa qof walba iyo urur walba iyo madaxdooduba ay imika ay dadaalayaan dee inay isdiyaargareeyaan hawshaa weyn ee soo socota ee doorashooyinka lagu gelayo xisbiyada. January bishu markay timaado madaxeeguna dee waxaa caddaan doonta saddexda xisbi ee waddanka siyaasaddiisa gacanta ku qaban doona ee ku guulaystay doorashooyinkaa soo socda. Reer Hilaac haddaanu nahay mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa oonu salaamaynaa National Electoral Commission hawshaa sida wanaagsan ay uga soo baxeen. Qodobka labaad waxa weeye doorashadii dhowaan dhacday ee golaha wakiilada ka dhacday ee lagu dooranayey hoggaankii cusbaa, speakerkii cusbaa lagu dooranayey. Waynu isla ognahay haddaynu reer Somaliland nahay, dad bisil baynu nahay kolka dimuqraadinimada macnaheegu inay ugu horeyso in tartanka siyaasaddu goor walba uu noqdo mid la wada arkayo, mid dimuqraadinimo ku dhisan oo xafiisyada sare ee waddanka loo galo tartan xalaal ah. Taasu markay dhacdana waxay markhaati ka noqotaa dadka waddankaa ku nooli inay siyaasaddoodu deggan tahay oo ay xididdo dhaadheer oo adag ku fadhido, waddankuna guulo cusub uu gaadhayo oo ay adduunyaduna markhaati ka tahay. Marka taasu way dhacday oo golaha baarlamaanka maalintii dhaweedii way ka dhacday. Guusha halkaa ka dhacdayna waxaanu doonaynaa markaa in aanu salaan iyo tahniyad gaadhsiino Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha madaxa u noqonaya howlaha baarlimanka Somaliland ee golaha wakiilada. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuudna fariin baanu halkan doonaynaa inaanu uga dirno iyadoo ummaddu nala og tahay. Fariintana waxaanu ku leenahay qodobka kan: waxaad noqotay qof madax u noqonaya institutionada waddankan Somaliland ka ugu culus, oo ah dadku wakiiladii ay soo dirteen ay soo doorteen inay dee halkaa isku arkaan, laga doodo, laga soo saaro dee qawaaniinta iyo danaha ummadda Somaliland. Marka dadka reer Somaliland dhammaantood waxay rajaynayaan oy filayaan, anaguna haddii aanu reer Hilaacnahay aad iyo aadaan kuugu adkaynaynaa inaad hawsha golaha ee cusub iyo sharafkaa weyn ee lagu saaray aad ku maamusho laba amuurood oo annagu haddaanu nahay reer Hilaac calaamad noo ah. Midi waa karti, inaad karti keento Yaasiin, inaad karti keento iyo inaad karaamo ku maamusho golaha baarlimanka. Karti iyo karaamo haddii laysla helo, annagu waxaanu qabnaa oo hadaf noo ah in wax badani ay hagaagayaan. Dadkana even markay wixii ay doonayeen ay waayaan, laakiin haddii lagu soo gaadhsiiyo si karti iyo karaamo leh, inay ummadda is-ogolaashaheegu sii wanaagsanaanayso. Arrinta labaad ee Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud, sbiikarka cusub ee golaha wakiilada, aanu doonayna inaynu gaadhsiino waxa weeye kan: waxaa lagaa filayaa inaad dhammayso qawaaniintii iyo farsamadii lagu dhaqaajinayay doorashooyinkaa soo socda ee ururada Ay ku galayaan ee xisbiyada cusub lagu soo saarayo, inaad hawshaas si degdega adiga iyo dadka kula shaqeeya aad u dhammaysaan. Arrinta ugu horreysaana waxa weeye sidii ay soo codsatay commissionku, ay soo codsadeen in aad deg deg qawaaniinta loo soo saaro si howlaha doorashooyinku ay u dhaqaaqaan. Taana halkaan kaga hadho. Arrinta ugu dambaysa qodobadii saddexda ahaa waaweynaa waxa weeye Hilaac. Annagu haddaanu nahay ururkii Hilaac, waxaanu diyaar u nahay in aanu doorashooyinka Disembar 28-keega dhacaya dadaalkeygii iyo tacabkaygii aanu imika sii xoojinno. Aad iyo aad ayaanu u qabnaa dardar weyn, waananu ognahay inay hawshu tahay mid aad iyo aad u adag oo noocyo badan ay leedahay, laakiin waxaanu kalsooni ku qabnaa wixii dadaalkayaga iyo kartidayada ah inaanaan waxba la hadhin, oonu markaa liishaan ka dhiganno inaannu noqonno saddexda urur ee guulaysta ee noqda xisbiyada cusub ee qaranka. Hilaac laba ujeeddo ayuu leeyahay oo waxa kaloo dhan ee aanu ka shaqayno isku keena laba ujeeddo. Ummadda Somalilandna aan doonaynaa inay nala ogaato. Ujeeddada ugu horreysaa waxa weeye waddankani Somaliland 32 sannadood dadaal dheer iyo tacab dheer iyo waddo dheer ayuu soo maray. Waxaasoo hawla oo waddankan gashayna waxay keentay guulo fara badan, ya guulo fara badan oo loo baahan yahay gaadh in laga qabto oo la kaydiyo oo laga ilaaliyo guulahaasu inaanay cidlo ku dhicin. Taasi waa arrinta ugu horreysa ee annaka mabdii'an noo ah haddii aanu nahay reer Hilaac. Arrinta labaad waxa weeye inaannu keenno fikrado cusub oo meel fog wax ka arkaya oo gundheer oo ujeeddadooduna ay tahay in la keeno tabdiil aad iyo aad u ballaadhan oo u gundheer in Somaliland ay ka dhacdo. Somaliland maanta waxay u haraadan tahay in wax badan la beddelo oo ay ugu horrayso jawaabtii ahayd yaa ina wadi kara, kadara culus bayna hor yaalle oo dhaqaale ka mid yahay iyo shaqola'aanta dhallinyarada haysata oo cadaaladdii oo kor loo soo qaado sida waddanka khayraadkiisa iyadoo la siman yahay si wanaagsan oo cadaalad ku jirto in loo qaybsado. Amuuro badan baa ina hor yaallo oonu idiin soo bandhigi doono marka ay bilaabanto arrintan doorashooyinka iyo kambaynada waaweyn. Laakiin waxaan doonayaa inaad nala garataan inaannu idinsoo hordhigi doono vision cusub, aragti dheer oo cusub oo markaaba laga maali karo tabdiil waddankan ka dhacda, isbeddel weyn oo waddankan ka dhaca oo ku salaysan goor walba hadalkii ahaa waddan la wada leeyahay, reer Somaliland ay u dhan yihiin oo la wada leeyahay, iyo ficilkii taa la socday ee tusayey inay dhab tahay mabda'aasu inuu mid dhaba yahay. Annaka taasi way naga go'an tahay. Halbowlana taa waxa u noqonaysa in kor loo soo qaado cadaaladda waddankan Somaliland, in kor loo soo qaado iyo in la abuuro oo deg deg looga shaqeeyo mustaqbal cusub oo niyadda dhallinyarada kor u soo qaada si ay ugu khamaaraan waddankoogani inuu yahay mid manaafacaad u keeni kara oo noloshoodu ay noqoto mid intan ka wanaagsan dhallinyarada waddanka, rag iyo dumar. Halkaa aan ku celiye mar labaade, waxaa annaga noo muuqata in si cadaalada loo qaybsado oo loo gaadhsiiyo wixii khayraada ee waddanka ka soo baxa ummaddaa ballaadhan ee Somaliland ku nool, ilaa Ceerigaabiyo Laascaanood iyo inta ka shishaysa iyo Saylac iyo inta u dhaxaysa in ay wada gaadho, oo fursadaha waddanka ka soo baxa, khayraadka waddanku uu leeyahay, mid dadka si siman oo cadaalad ku jirto loogu maamulo ee aanay amba dee reer yar amba qabiilo yar amba qof aanay ku koobnaan. Sidii horena aan idinku sheegay, labada amuurood ee annaga noo ah calaamad Inaad nagu barataan waxa weeye karti iyo karaamo. Meel aanay karti jirin de wax walbaba way dumi, aqalku wuu dumi, waddadu way burburi, ya xafiiska madaxweynuhu wuu xidhmi, xafiiska baarlamaanku maxaanku dhahaayey wuu hogani. Meel walba meeshii aanay karti jirin de waxa baaba'baa ayaa ka dambeeya. Iyo karaamo, karaamaduna dee edeb iyo ixtiraam, ya inuu qofku ula dhaqmayo xafiiska aad joogto inaad karaamo keenayso, dadka aad la dhaqmayso aad la shaqayso inaad karaamo soo hordhigayso, ood sharafkooga garanayso, qiimahooga aad garanayso, edebteedii aad leedahay, iyo dee ummaddaa ballaadhan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkaygan reer Somaliland oo walaalayaal, laba amuurood marka kambeynka au bilaabmo, iminkana saansaanteedii aad hore usii aragteen, laba amuurood baa is ag yaalla. Doorashaduna waa labadaa kaynu labadaa waddo kaynu marayno. Waddada hore oo in badan ina soo naafaysay waxa weeye qabyaalad fool xun oo sida asidka dadkeennii cunaysa oo hoosu dhaadhacaysa, iyo kartidarro iyo corruption, musuq maasuq. Qabyaalad iyo musuq maasuqna waa hoogga ugu weyn ee ummad qabsada, laakiin dad badan baa taa ku shaqaysan doona, qabyaalad iyo musuq maasuq, oo halkaa doonaya inay noqoto waddada ay u soo marayaan waddanka inay noqdaan xisbi qaran. De inaad iska ilaalisaan ood duuxdaan ood hurguftaan waa lagama maarmaan. Ta kale ag taalla ee laga dooran karaana waxa weeye mid ku salaysan cadaaladda iyo karti ku salaysan, oo ummaddeenna aad u wada tabaalaysan, laga yaabo 90% inay tabaalaysan yihiin. Sida loo gudagelayo dhibaatooyinka in wax laga qabto, Ingiriiska waxaa la yidhaahaa social question, waxa weeye qadiyadda dadka dhallinyaro, kuwa waaweyn, kuwa dhexe, rag iyo dumar, ya dhibaatooyinka adduunye ee haysta, amba gurigay ku nool yihiin ha noqoto, amba biyo la'aan ha noqoto, amba caafimaad xumo ha noqoto, amba iskuul xumo ha noqoto, amba waddo xumo ha noqoto, nolosha ay ku nool yihiin ay goor walba noqoto sida wax looga qabanayo hadafka ugu weyne. Labadaasaa isbarbar yaalla, qabyaalad iyo corruption meel yaalla oo lagu shaqaysto, iyo cadaalad iyo karti iyo waddankan hore socodkiisa, labadaasaa ishor yaalla. Dee sidaad u kala dooranaysaan ayay ku xidhan tahay masiirka Somaliland. Annagu haddii aanu reer Hilaacnahayna waxaanu doonaynaa inaannu wax xoogga iyaga iskugu geyno. Ururkan qabyaaladna kumaanaan dhisin, musuq maasuqna kumaanaan dhisin, beenna kumaanaan dhisin. Waxaanu ku dhisnay annagoo aaminsan ummaddii Somaliland, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, in ay garan karaan hadafka ah horow socodka waddanku inuu noqdo mabda'a qura ee maanta ina hor yaalla haddii aynu doonayno Somaliland inay sii badhaadho. Oo markaa halkaa dowladda iyo dadkeenna reer Somaliland ee baayac mushtarka ku jira ee abuura xooluhu inay labadaasuna iskaashadaan si dhaqaale cusub ee loo abuuro. Waxaan markaa ku gubaabinayaa dadka ka mida maanta Hilaac ee taageerayaasha ah iyo ummaddaa ballaadhan intaba inay dadaalka sii kordhiyaan, intiina aan ku jirina Hilaacaad nala soo gashaan, oo markaa aynu noqonno dad garabka ishaysta, Somalilandna ku ridaya waddadaa ah karti iyo karaamo. Sidaasaan doonayaa maanta inaan halkaa hadalka ku soo gebagabeeyo. Ilaahay ha idinla jiro, Allah ha isku keensimo, sabir yeersha. Dee dadaalkaa cusub ee waddanka meel kale la saarayo, meel kale la saarayo, oo su-aasha ugu horraysa ay tahay yaa ina wadi karaa Somaliland, yaa wadi karaa oo ka saari karaa kadaraha cusub ee maanta haysta. Ballankeennu waa dadaalkaa ya iyo hawshaa soo socota. Dee horta su-aasha qalad baa ku jira. Marka horta su-aasha inaynu saxno ayaa kow ah. Waxaad tidhi isagoon aaminsanayn. Haddaanan aaminsanayn maxaan kuu hor joogaa maanta? Haddaanan aaminsanayn waddankan iyo noloshiisu siday tahay iyo dagaalka hor yaalla ee ah ku saabsan sida kor loogu soo qaadayo. Dhulkan ku noolahay waa dhul adduunyadaasi laga shaqaystay oo degan oo qofku waxaan geeri ahayn laga adkaaday.
Waan iska joogi lahaa, mana imaadeen Hilaacna, kamaanaan shaqayneen haddaanan aaminsanayn waddanku ya inuu yahay waddan aan ku dhashay, xaaladihiisa iyo noloshiisu i dhibayso. Haddaanan taasi jirin, dee halkaa wanaagsaneen deganahay baan joogi lahaa. Dhibaatada lama soo doonto iyo shaqada adag lama soo doonto haddii aanay qalbigaaga iyo dhiiggaaga ku jirin inaad dadkaaga dagaalka ay ku jiraan aad kala qayb gasho. Taasi waa kow. Arrinta labaad waxa weeye, markay hawl adagi timaado ee ummad masiirkeegii au qiirqiir ku jiro, dee waa la isku qaylo dirtaa. Amba China joog, amba Maraykan joog, amba Kenya joog, amba Hargeysa joog, amba joog Ceerigaabo, meel alla meeshii uu joogo, qofkii qiiraysan ee garanaya xuquuqda waddankiisi ay ku leeyihiin, meeshaad joogtaba inaad ka timaado, ya meeshaad joogtaba inaad ka timaado waa lagama maarmaan. Oo qayladaa soo baxaysa adigu jawaabteedii aad keento waa lagama maarmaan. Waxaan u imid markaa anigoo ogde oo Soomaali 40 sannadood in ku dhow wax ka qorayay, kuwa halkan ku dhashay eed adigu ka mid tahay, waxaa laga yaabaa inaan kaaga aqoon badanahay qadiyadda Soomaalidu waxay tahay iyo Somaliland siday tahay. Waa intaasaan darsay. Marka bal waxaasoo dhan inta laysku wada duubo, in la yidhaaho dadkii reer Somaliland waxaan haynaa fikrado wax ka qaban karaa ya xaqaa'iqa adag ee waddankan iyo ummaddan haysta. Dee taasina iyaga inay u dhandhanto waynu eegi doonaa. Dee waa waxa kaambeynada loo galo inay u dhandhanto in kale. Waxaanse ku kalsoonnahay inaan markiiba taaban karno dhibaatooyinka Somaliland haysta iyo siday hore ugu soconayso. Taasuna aqoon bay u baahan tahay. Dad isku hawlay 40 sannadood wax ka qorayey ayaan ka mid ahay. Dee taasi waxay ku xidhan tahay kolba siday u dhacdo arrinta, maxaanku idhaahayey, doorashooyinku siday u dhacdo. Haddii doorashadaasi lanaga adkaado, way dhici kartaa in lanaga adkaado. Horta midna ogo, waanu dee imika kama hadlayna inagu madaxweyne. Soomaalidu dhibaatadeeda waxa weeye, dhallinyadiinan journalismku kubaddii hore idinkoon garan halkay taagan tahay yaa ta dambe finalka ku ordaysaan. Iminka lagama hadlayo madaxweyne iyo qof madaxweyne noqdo lagama hadlayo. Anuu wariyaan ahaan jiray, soo hadda garmay su'aalahaasa loo dhigo waan yara aqaana. Maanta ta taagani waxa weeye ururkan oo dadkii reer Somaliland loo soo bandhigay leeyihiin ma noqon karaa xisbi? Halkaasi weeye doodu. Madaxweyne iyo waxaa lama gaadhin, waa ta dambe weeye. Markaasay su-aashaadaas noqonaysaa mid la isweydiiyo. Iminka waxa weeye ururkani ma noqon karaa xisbi? Soo hadda garamaysa. Waxaan ku kalsoonnahay ra'yiga aan soo dhigayno iyo visionka, aragtidaa dheer eenu hayno oo taabanaysa meelaha ugu daran ee ummaddii Somaliland xayiray: dhaqaalaha xun ee shaqola'aanta ah, dhallinyarada cadilan, degaankii Somaliland oo aad iyo aad u soo burburaya, oo way caddahay qofkii inuu garaadle way u caddahay, caafimaad darrada haysata dadkeennii oo weliba haweenka iyo carruurtu ay ugu daran yihiin, biyo xumada haysata, soo adamaad jaamicadihii iyo iskuulladii oo kor loo soo qaado. Marka Maraykan intaan ku noolaa, haddii ay keento farsamooyin cusub oo waxaa wax ka qabanaya, anu waxaan u qabaa dee inay khayr tahay, ya inay khayr weyn tahay. Dad wax Gebri ku dhashay, wax soo bartay, cilmi soo bartay, experience soo bartay oo la soo noqday oo yidhi waxaan wax kaga qabto arrimaha Somaliland, anu waxaan qabaa dee inay khayr tahay. Soo maad garan? Laakiin dee dadka reer Somaliland bay u taallaa doorashada waxay ka yeelayaan. Dee horta ma ogin kelmadda badan, ma ogin dad badan inay tahay, ma ogin oo dee statistics la qaaday oo la yidhi 40%, 50, 60 ayaa ka soo horjeeda, anugu ma arag. Haddiise badni lagu doodayo, anu waxaan qabaa dadka doonaya waddankan in doorashooyinkii ururada la galo oo ay ka soo baxaan tiimam cusub waddankan oon intii hore uun lagu soo celcelin, waxaan qabaa dadka intiisa badan oo weliba ku khamaari karo 80% hadday ugu yartahay inay halkaa codkooga dhigi karaan. Laakiin dad reer Somaliland haddii arrintaasu ay ku adag tahay oo iyagu si kale ay u doonayaan doorashada madaxtooyadu inay soo horeyso, for example, dee waxaynu leenahay institutions waddanku hadalkaaga uun maayo waxaad doonayso. Waxa weeye qaranku xafiisyada waaweyn ee uu leeyahay ma ka hadleen arrintaas? Baarlimankii hore Wuu ka hadlay, wuxuu yidhi doorasho ururada furintoodii ha socoto, ha la furo ururadii. Baarlimanka maanta fadhiya ya wuu ka hadlay oo wuu shaabadeeyey, ha socoto buu yidhi. Guurtidii baa la hordhigay, waxay yidhaaheen arrintaas ha socoto. Xafiiskii madaxtinimada, presidency, ma aha madaxweynaha, presidency executive, arrintaa way shaabadeeyeenoo ha socoto. Maxkamaddii qaranka ee ugu sarraysana waa la hordhigay, ha socoto bay tidhi. Anigu meel kale oo la tago oo dood la dhigo dee anigu garan maayo. Waa institutionskii waddanku arrintaa way ka hadleen, ha socotay la yidhi. Commissionkii loo saaray arrintaa inay marka dambena go'aan ka soo saaraana waa kuwii dee iyaguna madaxa isgeliyey ee dooday, markii dambena intoodii badnayd ay soo saareen ay yidhaaheen waa la soconaya. Arrintaasi aniga xaggayga markaa way ka xidhan tahay. Dee meel kale oo loo tago dood kale anigu ma garanayo. Laakiin goor walba waa in laga shaqeeyaa dadkeenna in lays ogolaysiiyo, in laga shaqeeyo goor walba oo lagu dadaalo inaanay marnaba ina dhex marin wax dhaliya calool xumo iyo xagasho iyo cadaawad dhaliya. Goor walba inaynu iska ilaalino, waayo haddii kale ma soconayno, waddan dhismaya ma noqonayno in goor walba la iska ilaaliyo. Kolkaa qofka ra'yigaaga diidan inaad ixtiraamto oo tixgeliso dimuqraadinimaday kow u tahay. Isqadarintu waa qodobka ugu horreeya. Dadku hadday is ogol yihiin oo meel ku wada nool yihiin la isqadariyo, marka xitaa doodda lagu kala duwan yahay, dee markaa dooddaasu ha socoto. Laakiin aniga waxa iyo Hilaac haddaanu nahay base noo ah waxa weeye waddankan institutionskii waaweynaa ee ka soo baxaysay talada ma hadleen? Waanay hadleen. Waxa ugu dambeysay commissionka qaranka ee ku saabsan doorashooyinka. Dee sidaasaanu ku taabagelaynaa, sidaasaanu ku tawakalaynaa, sidaasaanu hawsha uga qayb galaynaa. Ummadda kale ee Somaliland waxaan leenahay nala fahmo, aan soconno, sidaan ku soconno doorashooyinka la.
Professor, haddaan hal su'aal ku weydiiyo arrinta doorashooyinka, dadka ku doodaya in doorashada la qabto ururo madaxtooyada waxay leeyihiin looma hayo ururada doorasho sharci lagu galo, waxaa la hayaa doorashadii madaxtooyada. Fariintaad ka diraysaa maxay tahay?
Anigii waxoogaa ka taabtay taas. Commissionku haddii aanay hayn waddo xalaala oo loo maro doorashooyinkaas, aniga ima muuqata inay iska hadli lahaayeen oo odhan lahayn doorashooyinkaa la qabto. Wadday arkayaan cad oo iyaga u xalaalaynaysa inay talada gooyaan, waanay gooyeen. Now wixii kale ee ku saabsan in la sii nadiifiyo waddada loo marayo doorashooyinka December, ya dee waanigaa ka hadlo, waxa weeye waa loo baahan yahay deg deg baarlimanku, for example, inuu golihii isku yimaado wakiiladu oo modee yaryar, waaba laga yaaba ka ugu weyn inuu mid yahay, inay shaandheeyaan ay deg deg u soo saaraan. Laakiin baabuurkan iyo safarkan ku saabsan doorashooyinkaa in la galo ururada, tii madaxtooyadana November la galo 2024, waddankani haraad aan la qiyaasi karin buu u qabaa. Shakaal bay waynu shakaalanahay, waa in waxaa la furo oo la socdo. Ummadduna sidaasay doonaysaa. Anigu intaan warka ku hayo haddaanu nahay reer Hilaac, dee sidaasaanu Ilaahay ku aaminsannahay, sidaasaanu dadkeennii ku aaminsannahay. Dee debateka iyo dooddu ha bilaabanto mustaqbalka Somaliland.